Waxaan u mahad celinayaa tiimka soo abaabulay cayaartan sharafta leh oo qiimaha badan oo dadka Soomaaliyeed isku keentay deegaano kala duwan ayagoo jooga. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadda qiimaha badan oo aan ku bixinayno koobkii finalka ahaa oo ayna isku soo aadeen tiimkaygii England oo guulaystay ama UK. Waan ku faraxsanahay. Ree Ohio, cayaar macaana samayseen, cayaar fiicana dheesheen, laakiin annaga waxaa dhahnaa reexamar haddaana banooni cad iyo madow waaye, waa la kala badiyaa. Marka waa mahadsantii idinkan inay cayaar fiican aa final ku timaadeen. Aad iyo aadaan mar kale u mahad celinayaa tiimka abaabulka sameeyey. Waxaan rajaynayaa team UK-na inay la noqon doonaan koobka sanadkan tournamentigan inay ku guulaysteen. Asalaamu calaykum.
Waxaa sharaf noo ah dhallinyaradii soo qaban qaabisay cayaartan, Faysal iyo Axmeday Ceel Shube. Waxaan leenahay dhallinyaradii soo garab siisay, waxaad mudan tihiin ammaan. Waxaa geeskayga joogo xildhibaankayna Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur. Waxaan intaas idiin raacsiihaa dhallinyarada cayaartooyda qaranka Soomaaliya ee hora waa kuwa geesahayna jooga, gabdhe iyo wiilal. Idinkuna waa mahadsantihiin kooxihii ka soo qayb galay. Waxaad leedihiin sharaf dhammaantiin, waxaad leedihiin sharaf weyn oon la soo koobi karin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay sida aad u cayaarteen waa ku mahadsantihiin. Sanad guuradan sanad guuradeeda kale Allahna gaarsiiyo. Koobkana waxaa noo bixin doono xildhibaankayna Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur, maadaama oo uu sugu kooxdiisa raysay. Waa mahadsantihiin. Haddii Ohio ahaa leed anaa dhiibi lahay.
Dhammaan waa salaamantihiin. Magacayga waa Cabdulaahi Nuur Cumar, Cabdulaahi Morgan. Waxaan kasoo qayb galay maanta cayaarta finalka ah ee laba koox ee Soomaaliyeed oo dhalinyaro oo yaryar ay ku cayaarayaan, koox ka socota Ingiriiska iyo koox ka socota Ohio. Cayaar fiican ayaa ka socota meeshan. Cayaarahan waxaa loogu talagalay inay dhalinyarada Soomaaliyeed isku imaadaan, ay isku bartaan, ay ku walaaloobaan, ay isku arkaan ayaa loogu talagalay. Si fiican ayay ku socdaan. Dadka soo qabanqaabiyeen aad ayaan u mahad celinaynaa, Faysal Axmedey Nuur dhammaan iyo asxaabtooda aad ayay u mahadsantihiin. Waa cayaar aad u qurxoon. Somali Rochester Media aad u mahad celinaynaa fursaddan ay siiyeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in cayaarahan la badiyo oo looga faa'iideeyo ilmaha, waqti badan la geliyo dhalinyarada inay isku bartaan, ay ku walaaloobaan, ay ku saaxiibaan, ay isku dadka isaga aqoonsadaan insha Allah. Waxaa garabkayga tagaan Macalin Daawuud, macalinka Rochester oo ciyaartooy hore ahaan jiray, isagana waa taqaaniin. Marka Macalin Daawuud ayaan gudbinaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Somali Rochester Media oo maanta fursad noo siisay inay kasoo qayb galaan cayaarihii Somali Week oo u marayo gabagabo. Sanadkana waxaa kasoo qayb galeen kooxo badan, waxayna ka koobnaayeen 16 tiim. Maantana waxaan joognaa gabagabadii finalka. Maanta labada tiim isku soo haran waxaa waaye Ohio iyo koox ka socota UK. Cayaartana horta waxay maraysaa 0-0. Dadweyne fara badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Axmed Dey Ceel Shube iyo waxaan u mahad celinayaa iyo Faisal oo mar walba cayaarahan ay qabtaan, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana inay sidaan si ka fiican inay cayaaraha usii qabtaan. Haddaan ka hadlno annaga, haddaan nahay reer Rochester, anagoo ku hadlaya magaca Rochester, waxaan soo gaarnay tiimkeena Rochester oo FC Xidigaha kaalintii afaraad oo semifinalka ayaan ku harnay shalay, oo cayaar fiican aan soo bandhignay, laakiin nasiibkana diiday. Laakiin ilmaheena way dadaaleen, Ohio ka qayb galeen, Ohiona sidoo kale dadaal ay muujiyeen. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda inay koobka qaadi doonaan insha Allah, oo ayagoo isku duwan macalin kooshkooda Xarwe iyo Shaba ay imaan doonaan insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, amaa bacdi. Maanta waxay noo tahay sharaf iyo barwaaqo, sababta oo ah maanta waa waxaa waaye toddobaadkii isboortiga Soomaaliya ee lagu qaban jiray Minnesota. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhallinyaradii ka soo shaqaysay oo kale ah ninka la yidhaahda Axmedey Ceel Shube iyo Faysal. Waxaan leeyahay dhallinyara soo dadaashay oo wax soo qabteen. Haddii aan dib kale u sii noqdo isboortiga Soomaaliya, waxaan ahay oo ka socdaa Olombikada Soomaaliya ayaan wakiil ka ahay uga ahay waddankan markaan idhaahdo Maraykanka. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ku soo dhowaada. Haddii aad taariikhdiisa isboortiga aad sii rabtane, Ha noo ahaato mar kale.
Asalaamu calaykum dhammaan, waani wada salaamay TV-ga Rochester. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin qaybgalka anaga soo qayb gasheen. Dad waxaa tihiin aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad aan iigu mahadcelinaa Simo Ciidiid iyo cameraman, wax walba, Cabdiqaadir Ferow, aad aan iigu mahadcelinaynaa. Marka walaal jira noqda, next yearna sidaan si ka weyn ayaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum.
Waa kana the legend Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye. Cayaarihii waa la soo gabagabeeyey. UK iyo Ohio caawa ugu dambaysay. UK aa qaadatay. Congratulation dhaha. Thank you, Axmedey. Next year, insha Allah.
Sidaan iyo si ka weyn waxaan rajaynaynaa sanadka dambe qortuurka inaan Rochester ku dhigno.
Insha
Insha Allah. Communityga qortuurka inaa u keena xagga lagu dhigo. Haweenaha ka mid ah koobka markuu soo dhow yahay ayaa Rochester ku qabanaynaa. Communityga Rochester deganna waa kasoo qayb gelinayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
July cayaarihii la soo xiray, mataqaanaa, ee Columbus iyo Ingiriiska raaye. Maxamed Cusmaan Nuur Suumaye, Somali Rochester Media, Cabdiqaadir Ferow, you did a good job. Shaqo badan baa qabatay. Cayaarihii si fiican bay nagu dhammaadeen. Thank you very much.
Somali Rochester Media.